Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanba waa salaamayna ummadda islaamka meel kastay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu hortaaganahay xilligan dambe ee saacadda 1dii habeenimo ay tahay isbitaal ka mid ah isbitaallada Muqdisho ee dadka shalay ku dhaawacmay ama ku dhintay arrintii argagaxa lahayd ee halkan ka dhacday Soobe. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu marka koowaad ka baryaynaa dadka halkaa ku dhintay ee naftooda ku waayay in Ilahay subxana wa tacaala u naxariisto oo Ilahay jannatul firdowsa ka waraabiyo oo Ilahay shuhada ka yeelo subxaana wa tacaala. Intii ku dhaawacantay Ilaahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala duruufaha iyo xaaladda adag ay ku jireen iyagoo cadceedda iyo rafaadka ku ganacsanaya oo dhulkoodii nabadgelyo ku jooga gacan ka xaq daran ay dishay iyo kuwa ku dhaawacmaba Ilahay subxana wa tacala inuu boogadhayo. Waxaanu ku baaqaynaa, maadaama halkan aanu ku joogno tiro xildhibaana ah oo caawa halka dhakhtarkan isbitaalkan Erdogan ama Digfeer booqasho ku yimi oo wuxuu soo gaadhsiiyey wixii ay awoodi karaya inuu soo gaadhsiiyey dadka halkan ku dhibaataysan. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda islaamka ama Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay dhibaatadaa culus ee halkaa taalla ay ka soo qayb qaataan oo aanay u eegin hanti ballaadhan iyo jeeb buuran, aanay u eegin wixii ay kari karaan, kii dhiig shubi kara, kii wuxuun haba yaraate ku biirin kara, inay xaaladda adag ay walaalahood ku garab istaagaan ayaanu ugu baaqaynaa runtii ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu de way joogtaa oo de way ka qaadatay gurmadkeedii iyo wixii kaga aadanaa. Inaynu inaguna dhammaan arrintaa gacmaha isu qabsanno ayaanu idinku baaqaynaa oonu halkan idinka soo gudbinaynaa. Waana mahadsantihiin.